Xog yaab leh ayaa ka soo baxaysa qaabka ay xabsiga uga baxeen maxaabiis ka xirneyd kooxda Daacish, iyada oo warar kala duwan oo iskhilaafaya ay ka soo baxayaan arrintaasi. Ku dhowaad 10 maxbuus oo ciidanka Puntland ay ka qabteen ururka Daacish ayaa la ogaaday inay ka baxsadeen xabsi ku yaala magaalada Boosaaso, waxaana la sheegay in qaabbaxsigooda ilaa iyo hadda baaritaan uu ku socdo, islamarkaana su'aalo la iska weydiinayo waxaa suuragal ka dhigay, iyada oo tiro ajaaniba dhowaan ay Puntland soo bandhigtay, kuwaasoo ay ku sheegtay inay qayb ka ahaayeen dagaalyahano ajaaniba oo ciidanka Puntland ay ku soo qabteen howlgallada ay ka wadaan buuraha Calmiskaada. 10-kan ruux ayaa la sheegay in toddoba ka mid ah ay Soomaali yihiin, halka saddex kale ay ajnabi yihiin, kuwaas oo aan la shaacin jinsiyadooda. Waxaase la sheegay in ay xabsiga uga baxeen qaab sii daysmo ah, iyada oo la sheegay in saraakiil iyo askar ilaalinaysay xabsigii ay ku jireen ay laaluusheen, isla markaana loo fududeeyey in ay xabsiga ka baxsadaan. Laakiin saraakiishii iyo ciidankii goobta ku sugnaa ayaa waxa ay sheegeen inaanay ka warqabin qaabka ay kooxdu ku baxsatay, islamarkaana baaritaan uu soconayo. Saraakiil sare oo ka tirsan booliiska Puntland oo laga soo diray magaalada Garowe ayaa durba gaaray magaalada Boosaaso, iyada oo amar ka soo baxay Siciid Cabdilaahi Deni kana yimid Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu Siciid Deni ku sugan yahay lagu faray madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi in si deg deg ah loo ogaado sababta suuragal ka dhigtay in maxaabiis Daacish ah oo xirneed ay xabsiga si fudud uga baxaan. Inkastoo saraakiisha iyo askarta ay ku andacoonayso in ay qaab jabsi ah xabsiga uga baxsadeen, laakiin la baarayo sida ay suuragal ku noqotay xabsi la ilaalinayo in tiro intaasi la eg oo weliba falal argagixisnimo u xiran ay si fudud uga baxaan xabsigaasi. Puntland ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey gaabisay weerarada iyo howlgallada Calmiskaad ka socday ee ka dhanka ah kooxda Daacish, iyadoo tani ay sabab u tahay khilaafka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, taas oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku amartay in dhaqdhaqaaqyadiisa militari uu joojiyo. Waxaana tani ay keentay in Puntland ay ka go'aan fursado ay ka heli jirtay dhanka Imaaraadka Carabta, xilli Siciid Cabdilaahi Deni xalinta amurahaasi uu joogo Isutagga Imaaraadka Carabta. Laakiin Imaaraadka ayaa ku dhiiran la in uu baal maro shuruucda caalamiga, islamarkaana uu maamul qayb ka ah Soomaaliya kula saaxiibo arrimo ka baxsan xeerarka caalamiga ah, xilli dowladdii guud ee dalkaasi ka talinaysay ay diidan tahay joogitaankooda sharci. Waxaana tani ay keentay in ay Daacish ay mar kale dib isku soo abaabusho, iyadoo qaybihii ugu badnaa ciidamada furimaha laga soo saaray, qayb Siciid Deni uu doonayay inuu u isticmaalo arrimo siyaasadeed, laakiin lagala taliyey, kuwaas uu isku dayayay inuu ku xiro xuduudaha Puntland, isaga uu diidanaa in gudaha Puntland ay ku soo laabtaan ciidamo hore uga tirsanaa daraawiishta Puntland, laakiin mar dambe ku biiray kuwa federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Jenaraal Jabcaale iyo ciidankii BSF ee Ilmo Diyaano. Haddana Siciid oo arrintaasi lagala dariyey ayaa dib u dhigay in uu xuduudaha xirto, islamarkaana uu ciidankaasi duulaan kaga hortago. Waxaa sidoo kale jira ciidan si iskooda uga soo baxay furimaha sababo la xidhiira xuquuq iyo mushaharaad ka maqan, kuwaasoo iyaguna inta badan xirta waddooyinka waaweyn ee isku xidha gobollada Puntland, kuwaasoo dhibaatooyin ay ku qabaan shacabka. Xog yaab leh ayaa ka soo baxaysa qaabka ay xabsiga uga baxeen maxaabiis ka xirneyd kooxda Daacish, iyada oo warar kala duwan oo iskhilaafaya ay ka soo baxayaan arrintaasi. Ku dhowaad 10 maxbuus oo ciidanka Puntland ay ka qabteen ururka Daacish ayaa la ogaaday inay ka baxsadeen xabsi ku yaala magaalada Boosaaso, waxaana la sheegay in qaabbaxsigooda ilaa iyo hadda baaritaan uu ku socdo, islamarkaana su'aalo la iska weydiinayo waxaa suuragal ka dhigay, iyada oo tiro ajaaniba dhowaan ay Puntland soo bandhigtay, kuwaasoo ay ku sheegtay inay qayb ka ahaayeen dagaalyahano ajaaniba oo ciidanka Puntland ay ku soo qabteen howlgallada ay ka wadaan buuraha Calmiskaada. 10-kan ruux ayaa la sheegay in toddoba ka mid ah ay Soomaali yihiin, halka saddex kale ay ajnabi yihiin, kuwaas oo aan la shaacin jinsiyadooda. Waxaase la sheegay in ay xabsiga uga baxeen qaab sii daysmo ah, iyada oo la sheegay in saraakiil iyo askar ilaalinaysay xabsigii ay ku jireen ay laaluusheen, isla markaana loo fududeeyey in ay xabsiga ka baxsadaan. Laakiin saraakiishii iyo ciidankii goobta ku sugnaa ayaa waxa ay sheegeen inaanay ka warqabin qaabka ay kooxdu ku baxsatay, islamarkaana baaritaan uu soconayo. Saraakiil sare oo ka tirsan booliiska Puntland oo laga soo diray magaalada Garowe ayaa durba gaaray magaalada Boosaaso, iyadoo amar ka soo baxay Siciid Cabdilaahi Deni kana yimid Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu Siciid Deni ku sugan yahay lagu faray madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi in si deg deg ah loo ogaado sababta suuragal ka dhigtay.
In maxaabiis Daacish ah oo xirneed ay xabsiga si fudud uga baxaan, inkastoo saraakiisha iyo askarta ay ku andacoonayso in ay qaab jabsi ah xabsiga uga baxsadeen, laakiin la baarayo sida ay suuragal ku noqotay xabsi la ilaalinayo in tiro intaasi la eg oo weliba falal argagixisnimo u xidhan ay si fudud uga baxaan xabsigaasi. Puntland ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey gaabisay weerarada iyo howlgallada Calmiskaad ka socday ee ka dhanka ah kooxda Daacish, iyadoo tani ay sabab u tahay khilaafka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, taas oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku amartay in dhaqdhaqaaqyadiisa militari uu joojiyo. Waxaana tani ay keentay in Puntland ay ka go'aan fursado ay ka heli jirtay dhanka Imaaraadka Carabta, xilli Siciid Cabdilaahi Deni xalinta amurahaasi uu joogo Isutagga Imaaraadka Carabta. Laakiin Imaaraadka ayaa ku dhiiran la in uu baal maro shuruucda caalamiga, islamarkaana uu maamul qayb ka ah Soomaaliya kula saaxiibo arrimo ka baxsan xeerarka caalamiga ah, xilli dowladdii guud ee dalkaasi ka talinaysay ay diidan tahay joogitaankooda sharci. Waxaana tani ay keentay in ay Daacish ay mar kale dib isku soo abaabusho, iyadoo qaybihii ugu badnaa ciidamada furimaha laga soo saaray, qayb Siciid Deni uu doonayay inuu u isticmaalo arrimo siyaasadeed, laakiin lagala taliyey, kuwaas uu isku dayayay inuu ku xiro xuduudaha Puntland, isaga uu diidanaa in gudaha Puntland ay ku soo laabtaan ciidamo hore uga tirsanaa Daraawiishta Puntland, laakiin mar dambe ku biiray kuwa federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Jenaraal Jabcaale iyo ciidankii BSF ee Ilmo Diyaano. Haddana Siciid oo arrintaasi lagala dariyey ayaa dib u dhigay in uu xuduudaha xirto, islamarkaana uu ciidankaasi duulaan kaga hortago. Waxaa sidoo kale jira ciidan si iskooda uga soo baxay furimaha sababo la xidhiira xuquuq iyo mushaharaad ka maqan, kuwaasoo iyaguna inta badan xirta waddooyinka waaweyn ee isku xidha gobollada Puntland, kuwaasoo dhibaatooyin ay ku qabaan shacabka isticmaala waddooyinkaasi, xilli gaadiid fara badan ay hadda ku xayiran yihiin waddooyinka isku xidha Boosaaso iyo Garowe iyo sidoo kale waddada isku xirta Nugaal iyo Mudug, taasoo la sheegay in ay xirteen ciidan ka gaduusan mushaharlaan dhowr bilood ah oo uu Siciidani ku sameeyey. Waxaana arrintan ay dhacayaan saacadihii lasoo dhaafay, iyada oo xiisado la xidhiidha khilaafaadka ciidamada iyo jidadka ay xidhanayaan ay si weyn u saamaysay maamulka Puntland. Waxaana shaqaalihii ugu dambeeyey Imaaraadka oo mushaaraadka qaybtood bixin jiray shalay galinkii dambe ay ka baxeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Waxay isticmaaleen waddooyinkaasi xilli gaadiid fara badan ay hadda ku xayiran yihiin waddooyinka isku xidha Boosaaso iyo Garowe iyo sidoo kale waddada isku xirta Nugaal iyo Mudug, taasoo la sheegay in ay xirteen ciidan ka gaduusan mushaharlaan dhowr bilood ah oo uu Siciidani ku sameeyey. Waxaana arrintan ay dhacayaan saacadihii lasoo dhaafay, iyada oo xiisado la xidhiidha khilaafaadka ciidamada iyo jidadka ay xidhanayaan ay si weyn u saamaysay maamulka Puntland. Waxaana shaqaalihii ugu dambeeyey Imaaraadka oo mushaaraadka qaybtood bixin jiray shalay galinkii dambe ay ka baxeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso.